Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa kormeer ku tegay qaybo ka mid ah xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne uu fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle. Wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Mas-uuliyiin oo warkacayo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda Abuukar Cabdulaahi Sheekh Maadey, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhuubo, taliyaha qeybta booliiska Kornel Isaaq Cali Cabdulle ayaa maanta waxay kormeereen qeybo ka mid ah xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan xaafadda Banjaabo uu webiga Shabeelle ku fatahay. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in iyada wax ka yar 2 bilood ay kasoo wareegatay fatahaadii hore, waxaana sidoo kale kormeerkan ay ku tageen keliga Waraaboole. Iyagoo sii hadlayay ayay sheegeen in dadkii ku noolaa xaafadan ay u barakaceen daafaha magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhuubo iyo taliyaha qeybta booliiska magaalada Beledweyne Kornel Isaaq Cali Cabdulle, waxaana hay-adaha iyo cid kasta oo wax ka qaban karta fatahaadan ay ka codsadeen in gargaar lala gaaro dadkii ka barakacay fatahaadda uu webiga Shabeelle ka geysanayo qaybo ka mid ah xaafadda Howlwadaag.
Saaki waxaan joognaa xaafadii Bacaadada, qaybtii keliga ee Waraabaala ayaan joognaa. Wallahi horta waa yaabanahayba, waa mar walbaba in la yidhahdo biyaa maaragtay xaafadda haleeyey in la yidhahdana xoogaa waa qaab darrada ay nagu tahay. Insha Allahu biidnillahi alkariim, meesha hadda aan joogno waa xaafadda hadda aan idin sheega keligii Waraabaala. Hadda noo aan bartiis u jeednaa, waxa aan ku dhex jirnana waa biyo. Hadda gu'na ma aha, deerna ma aha, waxay tahayna waa wareersan. Xaafaddina saana ay wada xiran tahay oo maaragtay ay loo qaxay. Marka afkaaba juqda gabi waxaan ku sheegnaaba ilaa hadda aan naqaanin laana. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, waad u jeediin xaafadan ilaa maaragtay ilaa 500 oo guri camala dadkii ay ka barakaceen, ilaa labada cawaana la soo wacaayay. Marka insha Allahu waa markhaati doonto, waa ujeedii biyo xaafad saan ay ugu jiraan. Hadda jiilaalna ma aha, waa xilli jiilaalaan joognaa. Dadkii xoolihii bannaanka dad u baxday jiilaal waaya, dhulku waa cadyahay. Haddaana u jeeday wax biyo aan dhex fadhin. Wallaahi hadda sida hadda aan qiyaasaa dhinacan Etoobiya biyo maaragtay roobo badan ka da'ayna. Awalba annaga dhinaca Etoobiya maaragtay biyaha nagala sii jiray, haddana roob meesha ka do annaga hadda wax nagu da'ay male, laakiin biyahaas oo badan dhinacaas Etoobiya insha Allah biidnillahi kariim ka imaanaha. Ilaahayna waxaan leenahay hanaga yareeya biyaha, aadaan maaragtay u dhibsanay. Marka insha Allahu khayr Ilaahay lalama naca, laakiin waa dhibaatada iska jirta, dadka biyihii aad ay u naceen. Marka biyihii xaafadii kale ku kooban oo bannaanka kor aan jirin, waxaan isleenahay xoogaa dhibaa ku sugan dadkana, dadka shacabkana aad ay u qaylinayaan.
Waa nasiib darro iyadoo hadda aan laga joogin 2 bilood wax ka badan xaafadihii biibaxadii hore ee 2 bilood ka hor laga baxay oo dadka hadda ay ku soo noqdeen, haddana inay mar labaad ka sii qaxayaan oo biyo kale ay yimaadeen. Waa nimco Ilaahay uu keenay. Sidaan wararka ku helaynana, waxaan xog ku haynaa in ay soo socdaan biyo kale oo dhanka Etoobiya webiga Shabeelle uu ka soo wado, walow aysan hadda roobaba da'aynin oo aysan noqon doonin sinya qaasayno fatahaadii hore kale, haddana waxay uun dhibaato u geysanayaan dadka beeralayda ah iyo magaalada xaafado ka mid ah.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda Abuukar Cabdulaahi Sheekh Maadey, waxaana uu hay-adaha iyo ganacsatada magaalada Beledweyne ka codsaday in gargaar lala gaaro dadkii ka barakacay fatahaadda uu webiga Shabeelle ka geysanayo qeybo ka mid ah xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne.
Maanta waxaan soo gaarnay xaafaddan Howlwadaag, gaar ahaan xaafadda Heegan. Keligaan hadda soo fatahay waa keligii Waraaboolo. Xaafaddan hadda aan joognana waxaa la yidhaahaa Bajaab, waa xaafadda Geetimirka. Dabcan dadkan hadda muddo biibaxadii hore waxay ka joogaan bil wax ka yar ay guryahan kusoo laabteen. Haddana waa arkaysiinoo biyo kaloo maaragtay hadda waqti roobaad maba joogno, laakiin waxaa waaye waa xagaay, xagaayga waan dhihi karnaa oo maaragtay dhinaca Etoobiya ka da'ay. Wax walbo Ilaahay keeno waxaa waaye cidaan ugu caroonayna ma laha, laakiin maamulka gobolkana qaybtii noo aadan waan ka geysan doonaa hadduu Ilaahay yarahay, iyo kan degmada dhammaan anakoo iskaashanayna. Macal shacabka Soomaaliyeed kama daalaan inay mar walba ay garab ay i siiyaan. Hay'adaha caalamiga sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay dadkan ay usoo gurmadaan. Sanadkan, sanadihii hore reer Beledweyne aad loogu soo gurman jiray, laakiin sanadkan waxaan u malaysaa coronavirus awgiis in maaragtay wax usoo gurmada ay laheen, inay ayaga le ay is caawiyaan ma ogin. Marka waxaan ugu baaqaa dadkan in garab la siiyo muddo oo maaragtay 30 maalmood ay biyo baxdii hore moog yihiin, haddana guryahooda ay ka maqan yihiin.